Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyay ee uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Roble uu ku sameeyay agaasimihii shaqaalaha NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka in la ilaaliyo dastuurka dalka lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo khilaaf keeni kara. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in tillaabada ra'iisul wasaaraha ee lagaga hortagayo xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowga Musharaxiinta. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.